Axmed Madoobe muddo uu go'doon ku jiray kadib waxa uu qaadayaa tallaabooyin dhowr ah. Kismaayo waxaa ka jirta dhaqaale la'aan aada u baahsan. Dhulkii dowladda Axmed Madoobe waxa uu bilaabay in uu xaraasho. Goobaha la geday, kuwa beeca ah ee suuqa yaalla iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan ku baahi doonaa daawadayaal. Ilaa iyo 5 qodob ayaan isdul istaagi doonaa oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilka baaqi ugu sii ahaan karo waqtigan. Xildhibaanada baarlamaanka ee dhiraan-dhirinaya mooshinka ka dhanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qodobadan waa in ay maanka ku hayaan. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaadna ogeyn oo ka soconaya madaxtooyada qaranka, abaabul xoogan oo soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan baahi doonaa. Dagaal culus ayaa weli ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya, kaas oo ka dhan ah kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo laga qabsaday oo gacanta dowladda soo galay ayaan baahin doonaa. Ciidamada Masar durba waxa ay bilaabeen inay usoo xagagaabtaan dhanka Muqdisho, halkaas oo maalmaha fooda nagu soo haysa ay soo gaari doonaan. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibada la wadaag, qaybta hoose commentigana daawade waxaad nagu rabtaa aragtida saliimka ah. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saaro barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay cunaqabatayn dhaqaale oo dhowr jiho ah ayaa hadda bilaabay xeelad kale uu markaasi isku badbaadin karayo. Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa halkaa u aaday in uu helo yabo dhaqaale oo markaasi uu ka doonayay beesha Ogaadeen iyo shakhsiyaad kale oo taageersan oo jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Axmed arrintaasi waa uu ku hungoobay oo waa uu ku fashilmay, waxaana uu kusoo laabtay Kismaayo isaga oo dhabanada haysta. Kenyana sii joogitaankiisa Nairobi waxay u arkaysa culays, sidaas awgeed waxa ay dedejisay diyaarad loo qorsheeyey oo lagu keenay magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Axmed damac kale oo ahaa in uu aado Imaaraadka Carabta ayaa suurageli waayey. Arrintana Kenya waa ay ka cuslaysatay. Imaaraadka qudhiisa ayaa bilaabay in uu ka cagajiido. Tanina waxay mar kale ku qasabtay Axmed in Kismaayo uu dib ugu soo laabto, halkaas uu ka bilaabay qorshe kale oo cajiib ah, kaa oo ah mid markaasi uu isku badbaadinayo. Axmed Madoobe oo ku howlan sidii uu heli lahaa dhaqaale ayaa beec geeyey goobihii danta guud ee magaalada Kismaayo. Ilaa iyo hadda goobaha la iibiyey Axmed Madoobe uu gatay waxaa ka mid ah saldhiggii biliiska ee magaalada Kismaayo iyo xaruntii maamulka degmada. Waxaa sidoo kale uu suuq geeyey xarun ay wasaaradda batroolku ahayd iyo goobo kale oo muhiim ah. Axmed ayaa arrintan kaga gol leh inuu isku badbaadiyo si markaasi uga kabto dhaqaalaanta baahsan ee muddooyinkii ugu dambeysay haysay. Maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayay Axmed Madoobe waxauu la daalaadhacayaa dhaqaale la-aan baahsan oo in muddo ay haysay tan iyo markii ay isqoomeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku kala tageen arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa iyadu si aan gambasho lahayn u qaaday tallaabooyin lagu dhimayo awoodda Axmed Madoobe, sidoo kale lagu wiiqayo qorshayaashiisa maamul, taas ay ugu horreysay in cunaqabatayn dhowr jiha la saaro, taas oo sababtay in Axmed uu waayo dhaqaalo xoogan oo soo geli jiray. Haddaba Axmed Madoobe in uu iibgeeyo dhulalkii danta guud maxay ka dhigan tahay? Dhowaan isagoo hadlayay waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay xaraashayaan dhulalkii danta guud oo aysan jirin wax ay reebayaan. Arrintii uu ku eedeynayay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hadda qaaday Axmed Madoobe. Arrintanna waxay ku tahay culays kale oo siyaasadeed. Daawade muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtida saliimka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre maalmihii u dambeeyey waxaa la warinayay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay dhiraan-dhirinayaan mooshin ka dhan ah. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fasax ku maqan ayaa bilaabay in ay dhexda u xirtaan sidii loo meel marin lahaa qorshe mooshin ah oo la doonayo in xilka looga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse. Magaalada Nairobi waxaa ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah oo looga gol leeyahay in lagu garaankariyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka looga xayuubiyo.
Arrintan danley badan ayaa isku kaashanaysa iyaga oo markaasi fulinaya qorshayaal ay iyagu damac gaara ka leeyihiin. Balse waxaa la muujinayaa ilaa iyo 5 qodob oo markaasi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay suuragal tahay in xilka uu sii haysto oo uu la dhammaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tan koobeeda. Midda ugu horeysa haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga UDP, kaas oo in muddo ah ay waday ku ahaayeen. Arrintan oo ah mid saaxiibtinimo iyo wada shaqayn ah oo in muddo ah taagneed awgeed, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa dhici karta ayaa la leeyahay in halkaa uu ka helo badbaado, maadaama shakhsiyaad badan oo xisbiga UDP ah ay taageero u yihiin, iyaga oo aan ogolaan doonin in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha uu ka baxo. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin degan oo qunyar socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ila xilkaas ay xaqiijinayaan kulama dhigo arrimaha masiiriga ah, oo inta badan waxaa hirgala oo la qaataa tabaha, xeeladaha iyo qorshayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa mid labaad oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii dooranayo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu baaqi kusii ahaado xafiiska xukuumadda, maxaa yeelay lama ogo qofka waqtigan kadib la keenaya nuuca uu noqon doono iyo sidoo kale in uu fulin karo qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan saddexaadna waxa ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay madaxiisa u kala dhinteen Axmed Madoobe iyo shakhsiyaad badan oo ay saaxiib ahaayeen. Ra-isul Wasaare Xamse beeshiisa Daarood waxa uu kaga go-ay la jirka, garab joogga iyo sidoo kale u khidmaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Daarood ayaa u aragta Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre nin liita oo gabay shaqooyinkii ay ahayd in uu qabto oo markaasi looga baahnaa. Waxaa kale oo lagu xulanayaa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay suuragal tahay in xafiiska uu sii joogo. Waxa uu leeyahay xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo haddii ay mooshin tagto xitaa ka difaaci karaya kooramka baarlamaanka ee waqtigaa jira. Daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay oo qeybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya ka soconaya abaabul xoogan oo lagu diidan yahay in la meel mariyo mooshinka ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulan ay yeesheen habeenne ka hor ayaa lagu go-aamiyey in la taageero Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la wiiqo xildhibaanada doonaya in ay meel mariyaan mooshinka ka dhanka ah ra-isul wasaaraha ee ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa arrinka lagu qanciyey. Kulankii dhacana waa la isku afgartay oo waa la isla meel dhigay. Daawade, muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Aragtidaadu waa inoo muhiim, leegtuna sidoo kale ha ka tegin.